Shir caalami ah waxa uu kaga qayb galay magaalada Abuja ee waddankaasi Nigeria. Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mukhtaar Cabdi Quulle, oo ay heliyeen agaasimaha qeybta korjoogeynta hay-adaha maaliyadeed, Mudane Abshir Cabdi Maxamed, iyo agaasimaha qeybta xidhiidhka dadweynaha iyo arrimaha dibadda, Mudane Mukhtaar Cumar Cali, ayaa magaalada Abuja ee Nigeria waxay kaga qayb galeen shirka shir goboleedka Africa, Africa Regional Committee ee ilaalinta dhigaaleyda, Protecting Deposits, iyo ururka caalamiga ah ee caymiska dhigaaleyda, International Association of Deposit Insurance, oo loo yaqaano IADI. Ururkan oo ay ku midaysan yihiin 92 waddan ayaa Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kaga qayb galay si la mid ah wadamada ku midaysan ururkan. Furitaankii shirkaasi waxaa si wada jira u furay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Nigeria iyo wasiirka maaliyadda, kharashka iyo qorshaynta qaranka ee Nigeria. Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 5 maalmood ah. Inta uu socdana waxaa lagu lafaguri doonaa maaraynta khataraha dhigaaleyda, qorshaynta u diyaargarowga khataraha ku iman kara hantida dhigaaleyda iyo doorka caymiska dhigaaleydu uu ka qaato deganaanta hay-adaha maaliyadeed.